Nabadda haynoo aqbalo. Colaaddu waa cadaabe, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ciddii colaad iyo dhibaato doonaysana iyada ha ku koobo, bilaahi baydho naga baydho. Hambalyaynayaa shirkii tala wadaag.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadalkiisii ugu dambeeyey badheedhay, luqunta la soo wada baxay, caddaystay culimmadii ictisaamka oo iyaguna hanqalka la soo kacay iyo qorshayaashooda. Arrimaha inaan isdul taago ayaan doonaya. Aan bilaabe qorshaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. In badan baan ka hadlay, qofba maalin buu fahmayey. Anigu goortaan fahmayey waxay ahayd 2016 ayaan fahmay oo aan arkay dalkan in lagu wado meel daran oo cid gaaray ay wadatay maalgelinayso oo dowlad inagu teenan aan ahayn oo la samaystay laynoo samaynayo oo loo soo dhex marayay xisbiyadeennii iyo dadkeennii. Ilaahay wuxuu fahansiiyey 16 khayradana markaasaan bilaabay iyo campaignka in laga badbaadiyo Xirsi iyo kooxda uu ku shaqaysanayo ee ku xidhan dowladaha kale ee ictisaamka iyo culimada iyo nimankan maxay wadaadada hogaamiye, wadaadadan siyaasiyiinta noqday ee doonaya dhulka Soomaalida o dhan inay qabsadaan, in laga hortago. Ilahay markaasuu fahansiiyey. Ilaa maalintaana waan qaylinayay. 9 bilood baan u joogay campaignkii dowladda doorashadii 17kii. Wax alla wax iga soo gelaya iyadoona jirin. Maskab kamaan doonayn, manfac kamaan doonayn, midna maan jeclayn, midna maan necbayn. Waxa keliya Ilaahay fahansiiyey waxay ahayd wixii aad tari karta ka taroo ka hortag in arrintaas suuro gasho oo dalka nimankaasi qabsadaan ee idiin soo dhex maraya dadkiinnii. Maanta maalinba qaar baa fahmayey. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ina Khaliif waxay nagu hoggaaminayeen siyaasiyiin hoggaaminaysay ummad qarsoon oo xaggana niman kaloo hogaamiye urur diimeeda ay u joogaan oo Farmaajo iyo iyaguna Farmaajo ku shaqaysanaya oo Fahad ah, xaggana iyaguna ay samaystaan mid kale ku shaqaystaan. Cabdiraxmaan Cirro noqday kii kale ku shaqaysanayay. Dagaalka Laascaanood waxaa lagu riday qorshe, ayagaa dadkii laayey, afka u soo duubtay. Haddana dadkii Dhulbaanta waxaa loo sheegay in cadow laga kicinayo, dad laynaya oo gumaysanaya. Waana wax la sameeyey oo iyagu ay sameeyeen oo aan midh ka jirin. Tii tun la mida ayaa annaga lanagu wadaa oo uu Xirsi nagu wadaa oo dadkaiga ka dhaadhiciyey in kursi lanoo diiday iyo kursigii isaguna saarayo. Waa balaanka labaad ee la doonayo Burco iyo Hargeysa iyo lagu kiciyo dadkii badh. Sidaa Dhulbaanta lagu guulaystay kuwan Isaaq qayr ka mid ah. Waana noo muuqataa in dad maryaha dhigtay oo ku yidhi kursi baan idin saaraya ay jiraan. Waxa keliya uu fursaddaa ka helay waa Cabdiraxmaan Ciro oo wax allaaliya wuxuu ku socdo iyo wuxuu ka hadlayo oo dhan isagoo aan lahayn. Meel kastoo uu ka hadlayo, fagaaro kastoo uu ka hadlayo, isagu male waxa uu ku hadlayo warqad la soo qoray. Qosolkaa isagu uu qoslayo ee afkiisa ka soo baxaya ee aanu arkaynay ama uu dhoola caddaynayo ama uu qoslayo oo keliya isaga ka imanaya, inta kale oo dhan waa wax loo soo dhiibay. Qosolkaas buu leeyahy. Aan ku soo noqdo Xirsi. Wuu hadlay isagoo iska dhigaya nasteex, isagoo iska dhigaya nin wanaagsan oo nabadda ka shaqaynaya, ummaddana mashara habaabinaya. Nabad, nabad, nabad buu ku celinaya. Mar qura afkiisa Somaliland lagama maqlay. Haddana wuxuu isku qaaday midnimo Soomaaliyeed iyo Buuhoodle waa Burco iyo Laascaanood waa Sool iyo waxaasuu isku qaaday oo aan meeshaba olin. Waxaasna waxay ahayd raadgadasho iyo majar habaabin. Waxa uu maanta ka soo hadliyey Jaamac Shabeel oo xisbiga Waddani maalinta ku biray aynu arkaynay oo sidii ciyaalka ina yidhi mahooyadiinba xad kale. Waa la dhigay dowladnimadii. Waxaa soo baxday wejigii runta ahaa ee Waddani uu lahaa.
Waddani wejigiisa runtii waxa uu ahaa in speakerkana baarlamankana qabsado ina Khaliif, dowladdana maxayda Waddani qabsado, guddoomiye uu noqdo Xirsi, xisbiga guddoomiyihiisa uu noqdo ina Khaliifna uu noqdo speakerka baarlamanka haysta. Labadaasi ay dalka qabsadaan oo afduubaan. Dagaalkana ayagaa riday Laascaanood. Maanta waxay ka hadlayaanna nabad maaha, waxa weeyaan Firdhiye oo Ictisaam oo maamulkii haysta ay u dhiibteen maxayda Laascaanood iyo Cabdimadoobo Al-Shabaab xukumaya oo halka soo fadhiya Buuhoodle isu dhiiba. Waxba ma haysataane buu inagu yidhi, hub ma haysataane. Maalintii dhowto markuu ka hadlayay Xirsi reerkooda la hadlayey, hub ma haysataan, hubkii ayagaa hayo, waxba ma haynee, nimankana way diyaar garoobeen, isu dhiiba buu lahaa. Waxaan idiin sheegayaa Hargeysa waxaa ka socdoo Xirsi ka wadaa oo Ilaahay igu og yahay inuu qaar annaga naga mid oo reerkayaga iyo hub u dhibayuu leeyahay. Kursigii baa laydiin diidayo, madaxweyne baa laydiin diidayo, Saleebaan kaa guurtida idinka hor jooge huburursada. Waana wejigii labaad ee dagaalka Laascaanood uu ka riday ee uu u gacan geliyey maanta qayb dalkii ka mid a uu u gacan geliyey Al-Shabaab iyo Ictisaam. Wejiga labaadna waa kaa dhaqdhaqaaq oo dhan waa la socda. Waxaa loo lagu suuragelaya xagga igama jiro. Doorkan waa isku baaba'aynaa, annagaa laynanaba wixii farqaada waa u diyaar garownay. Inuu Ducaalana waa jooga isaga maanta birmad ka haysta, annaguna shicibkaygu ka dagaalamayna arrintaa oo inta wadda waa iska qabanayna oo ma noqon doono Laascaanood Dhulbahantaha lagu shaqaystay ee dabka la geliyey ma noqon doono. Laakiin waxaan idiin sheegaya, dadka tusaya in waxaasi ka socdaan. Nimankii culimada ahaa ee bilowgii dagaalka markii jihaadka lagu baaqayey ee Laascaanood masaajidadeeda lagalahaa jihaadka gala iyo dagaalka gala, iyadoo sabab loo dagaalama aanay jirin oo wadahadal lagu dhammayn kara haddii khilaaf jiro, maalintaa nimankaasi wadahadal soomay qaadin, iyadoon qof dhiman baa jihaad lagu baaqay oo dagaalka gala lahaa oy Somaliland lahayd waraan wadahadallo, oo iyadoo wadahadalkii u fadhida Xamdi Hotel la weerara. Nimanka maanta nabadda ka shaqaynaya ee ka sheekaynaya iyo wadahadalku way joogeen maalintaa. Waa munaafiqiin been sheegaya oo ummadda doonaya inay khalkhaliyaan oo dalkaa inay burburiyaan doonaya. Waxaa lagu socdaana waxa weeyaan Laascaanood iyo Buuhoodle waa la gooyey, Burcaa ku xigtaa, Hargeysa rabash laga wadaa. Haddii aad fahmi weydaanna waa idiin doqonnimo. Shalay toole waxaa baaq soo saaray 10 nin oo wadaadda ah oo 80% ama 90 aan idhaahdee ururka Ictisaama. Laba nin mooyaane inta kale waxay ahayd Ictisaam. Nimankaasi nabad bay ka hadlayaan. Markaa jihaadka lagu baaqayey culimmada noocooda oo kaliya ku baaqaysana way daawanayeen, ay odhan karayeen war jihaad ma jiree, miiska wadahadal kaalay oo aanu idinka ergeyno. May odhan, because waxay doonayeen de inay meel bay ku socdeen oo qayb iyaga ka mid oo dagaalamisay ahaay. Nimankaa 10-ka nini toddoba ka midi mushaharkay ka qaateen dowladda oo la taliyaal bay qoran yihin. Xasan Sheekh Cali Warsama ka mid ah oo hay'adda caymiska qaranka la taliya oo ah. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo ururka la dagaalanka muqaadaraadka isaguna la taliye ka ah. Ciise Maxamuud Cabdilaahi maxkamadda sare la taliye ka yahay. Waa nimadooda noocaas sistamkii bay ku jiraan, waana ka dhex dagaalamayaan. Subxaan Allah. Waxaa taa ka daran ninka Doctor Faysal la baxay ee ogaadeen oo ahaa ninka isku xidhaya Ictisaamta joogta iyo Al-Shabaabta joogta Laascaanood iyo kuwa Kenya fadhiya ee maxay Sheekh Humal iyo kililka shanaad iyo deegaanka Soomaalidana ka ah ninka labaad iyo ninka koowaad mid ahaan culimadooda. Intaaba ninkii isku xidhayay ilaa Fahad. Markii aan sheegnay in xogtiisa soo helnay annagoo suti gaashaana, isla maalintii wuu isqariyey, ilaa maantana wuu isqarinaya. Wuxuu isu qarinayaana waa in su'aal la weydiiyo oo loo yeedho ay isu qarinaya. Wax badan baa lagu helaya, anigu aan ogay oo aan rabin halkan aan ka sheego. Yaa qarinaya? Waxaa qarinaya dowladda Somaliland. Nin xil sare ka haya ayaa gurigiisa ku qariyey. Subxaan Allah. Markay sidaa tahay ee kuwii dowladda mushaarka ka qaadanaya ay dagaal kula jiraan, ee kii ministerka u ahaa ama xilka u sarreeyahayay uu gurigiisa ku qarinayo, maxaa inoo haray? Soo maca dowladdii xorayn noogama baahna. Meeshii sidaa loo taabtaba ku ruqaysa. Dalkana maanta ayuu gurmad u baahan yahay. Shicibow, ka kaca. Waxaa lagu kiciyey Dhulbahante, dadkiinii baa la laayey, inta dadkoodii la laayey oo afka loo soo duubtay.
Kuwa maanta Waddani sheeganaya ee lagu yidhi kursi baa laidin saarayaana waxaa lagu kicinayaa ilaa maanta loo isticmaalaya oo inankaa yar Xirsi iyo Al-Shabaab iyo Ictisaam u isticmaalaysaa. Kursigii baa laydin diidoon saarayna. Maxirsi baa kursi u haya? Xildhibaankiisiibuu soo saari kari waaye. 500 oo nin uga soo heli maya Habar Jeclo coda maanta. Ma isweydiiyeen su'aalaha? Waayo cidda codka laga doonaya miyaan reer Somaliland ahayn? Kuwa lala dagaalamaya miyaan ahayn? Waxaan leeyahay, war nimanka aanu tolkanay ee beenta loo sheegayna ha loo gurmado, Somalilandna dalkeeda ha difaacdo. Waxaa lagu socdaa waa dalkeennii oo badhna la haysto oo Al-Shabaab tii Soomaali dhulkeeda joogtoo dham isugu timi, Burcana laga dhex wado qalaanqaliyo Hargeysa oo ay ku xigaan sabta ku xigta ay tahay. Fadhiga ha laga kaco. Maalin aan maanta ahayn ayaa haddaan maanta difaaci weydaan dalkiinna aa ka sheekayn doontaan oo wallaahi ah waa laydinku dhex jiraa. Waxa soo socdaana imika waxa weeyaan haldoorkoo la dilo sidii Laascaanood, qaraxyo la sameeyo, idinkoo layska kii hor keeno magaalooyinka waaweyn. Sidaa hubka aynu dalka ku difaacayno maanta aynu u iibsanayno ayay wallaahi iyaguna u iibsanayaan oo u urursanayaan. In laysu badheedho weeyaan oo aan la daawan. Haddii kale kos badan ayay shicib iyo dowladba idinku tegi doontaa iyo meel aad ka soo qabataan ayaa waayi doontaa. Inankaa Xirsi ayaana mashaakilkaasoo dhan wada. Waa ninkaa oo maanta nabad inooga shaqaynaya. Waa ninkii dowladdii dhammayd ee Somaliland ee Daahir Riyaale labada seeraf intuu qorta ka gooyey ugu badheedhay inuu rabashka rido kula dagaalamo. Kaasaa maanta nabad inoo sheegaya. Waxaa nabad inoo sheegaya kii BMka la dhacaya Buuhoodle. Waxaa nabad inoo sheegaya kii dagaalka ka rida Laascaanood oo isaga ah. Waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco, fadhigaa laga kaco. Hoggaankii dhaqankaa la galay oo uu iibsaday ninka la dhaa Xirsi. Xisbiyadii buu iibsaday inagoo arkayna, saxaafaddii buu iibsaday inagoo arkayna. Haddii Alla kuu roon yahay, saxaafaddii buu iibsaday, xisbiyadii iibsaday, hoggaankii dhaqanku iibsaday, baasaboorradii ajnabigu iibsaday. Maanta uu xidhan yahay. Wax walba inuu dalkaa dhan iibsan karayuu haysta. Waxaan leeyahay ummaddu way kula socotaa, kama caqli badid. Intanaad Ingiriiska isugu keentay ee aad haddii Alla kuu roon yahay ka caqli badatayna dadku wuu ka badan yahay. Kuwa daaha dabadiisa ka hagaya ganacsatadaana waxaan leeyahay, yaa bintal sanduuqa baraafi suuq bay Carabtu tiraa. Warkiinu suuqa u yaalla. Nimanka daaha dabadiisa ka hogaya, ka hagaya ee dalka ugu ladan ee daaraha dhaadheer ku jirow, ajnabiga iyo dowladaha caalamka iyo kuwa Somaliland iyo inta wax garanaysaaba warkiina waa haysa. Idiin suuro geli mayso inaad burburisaan tan oo sidaa Laascanood u baabisan oo kale u baabisaan inta hadhina.
Gurmada oo ka kacay, guul guul guul